المتين ويا من لا تأخذه سنة ولا نوم، أنت قلت وقولك الحق: ادعوني أستجب لكم، فدعوناك فاستجب لنا. اللهم بارك لنا في عالمنا المكتوب فيه التوحيد وكلمة الحق، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم إنا نعوذ بك من عين الحاسدين ومن عين الحاقدين ومن عين المخروقين ومن كل عين سودة يا رب العالمين. Ilaahu ishooda naag bari. Waa beryo Ramadaan, adigaan ku barinay. Waa qur-aansaarkii qaranka ayuu ahaa caawa oo bishu ay ahayd 25-kii bishii labaad. Ilaahay naga aqbalo sugan tihiin. Insha Allahu biidni Illahi alkariim, khayr iyo barako iyo farxad iyo raynrayn baa inoo soo socota. Ramadaankani waa inoo qaaliban yahay. Wanaag fara badan baan filaynaa. Iimaanka ha la sugto, caqliga saliimka ah ha loo soo noqdo. Dadka intooda waxgaradka ah ee reer Somaliland, ee cuqaal leh, ee waxgarad leh, ee aqoon-yahan leh, ee murti leh, ha la dhegaysto oo dadkan ha u taliyaan ay horjoogaha u yihiin, ay mas-uulka ka yihiin. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof walba waa mas-uul, qof walba inta la raaciyay buu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddaasi waa la kala leeyahay. Nin walba halka uu kaga aadan yahay ee uu ummadda uu hayo oo uga soo baxo. Waxaad moodaa ayaamahan dambe Somaliland ra'yul caamka waxa la yidhaahdo ama saameynta waxa sameeya dadka intoodii ugu jahlisanayd bay ummaddu dhegaystaan. Waana ta keenaysa hoosu dhaca iyo qabiiliisamka iyo qabyaaladda iyo inay soo noqnoqoto oo laga waantoobi waayo oo laga kori waayo ta keenaysa weeyi. Dadka intooda waxgaradka ah iyo culimaa udiinka iyo dhaqanka ha loo noqdo, talada ha loo daayo,